14 sano isku hayey musharax iyo madaxweyne iyo guddoomiye. Maxaa maanta diidaya Maxamed inuu isku hayo guddoomiye musharaxa? Maxay kaga duwantay kuwa hore? Haddii dan loo arko inta la wada hadlo yidhi war malaa maanta sidanay inoogu badinaysaayoo dee waxay ku wanaagsantay inaynu kala saarno sidii Waddani. Anuu dhibo ma arko, laakiin wax torture oo kale hadday u muuqato, dee waxay noqonaysaa maxay ku kala duwan yihiin?
Torture yani maxaad uga jeedaa?
Dee wuu khasab khasab waanu soo saarnay, wareejiye wareejiye, maxamed kaan laga qaado laga qaado. Haddii Maxamed kaan meesha ka baxay, lixda hogaanku waa ka baxaya oo guddida fulinta waa ka baxayna. Waa tan anigu aaminsanahay.
Oo maxaa keenay inay ka wada baxaan?
Sabab keligii loo calaamadiyo maxaa keenaya keligii in la calaamadiyo? Intee ayaan ku weydiinaya adiga.
Ee yani
Ikadi. Anigu wax allaali xisbigaasi wuxuu xisbinimadiisa ku soo noqonaysay dadkii wax wadalaa ku wada yeelanayaan qofka hormuudkee diyaar u abaana, laakiin waxay u baahan tahay si walaalnimo ah, wanaagsan, sharaf leh, lixjaalo leh, wax ka dhaxayn leh in la yidhahdo waryaal sidan ma isku bixinaynaa? Inaynu guddoomiye musharax meel wada joogaan ma isku bixinaynaa? Inaynu kala qaadno ma isku bixinaynaa? Teebaa inoo wanaagsan labadaa? Dadku way isweydiin karaa, xaaraan maaha wax la isweydiin karo. Xeerka iyo sunnada xisbiguna waxay ahayd in ninka guddoomiyey la guddoomiyanada wax ku fali maaye, musharaxnimo uga socdaa guddoomiye. Sunnada xisbigana saasayd, guddoomiyuhu baa musharax noqon jiray.
Gudoomiyaha xisbiga.
Waase lagu tartami karaa oo qof walba dee xaq weyn, qof kastoo gola dhexe xaq weyn ku tartamo musharaxa, qof kastoo xubin xaq weyn guddoomiyaha ku tartamo. Sharcigana waxba lagama bedelin, laakiin waa laysa sharfi jiray. Maanta dee hebel baa
Gudoomiyaha la siiyo musharax
ku wanaagsan waxay ahayd. Tiina xisbigu kama tegin, kamana tegayo, laakiin xubin kasta oo xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenadiisa oo dhan way isu sharxi kartaa, xubin kasta.
Waay, arrinta ku saabsan in cid gaara farta lagu fiiqo, dad badan baa muddooyinkii ugu dambeeyey doonayey in guddoomiyaha xisbiga isbeddel lagu sameeyo, Maxamed Kaahin Maxamed oo iminka joogaa uu jagada banneeyo oo dadka deegaanka Madaxweyne Biixi ka soo jeeda ee gobollada galbeedku ay hoggaanka qabtaan. Marka waxaad leedahay cidda gaarka farta lagu fiiqaya waa Maxamed Kaahin Axmed, ee arrintaas sax ma aad leedahay?
Horta Maxamedow, anigu ilaa maalinta xisbiga la aasasay waan soo taagnaa. Taariikhdiisana waan hayaa, codadkiisana waan hayaa, siduu ku soo baxayna waan hayaa, sida loo kala codod badnaana waan hayaa. Saddex jeer buu xisbigu xisbinimo u soo gudbay.
Xisbinimo.
U soo gudbay. Mar codka ugu badan uu ku soo baxay waxaa lahaa deegaankan inuu ka soo jeedo, waa 2002dii ku soo baxay.
2002dii.
Deegaanka ugu badan, codka ugu badan Somaliland inteeda kale oo dhan marka la isku daro, 9,000 bay Somaliland inteeda kale dheerayd codkii deegaankayga ka yimi.
2002dii.
2002dii, waadix soo maa? Codkii xisbiga Codkii xisbiga Kulmiya uu kusoo baxay marka laba meelood loo qaybiyo, inkastoo dee aanay badnaynba dadka waqtiga waddanka ka codeeyo 400,000 ee waddanka o dhan ka codaysay, marka laba meelood loo qaybiyo, 50% iyo 50% soo maa?
Maxaad uga jeedaa sagaalka ku bidha?
9,000 oo cod baa marka deegaankayga wuxuu lahaa haaf dhow dhow, means Somaliland inteeda kale oo dhami 9,000 bay dheerayd deegaankayga.
Haaf kale. Si fiican.
May fahamtay? Macnaa dee deegaan baa xisbiga xooggiisa uu ku soo baxay codkiisu. Waadix soo ma?
Waa 2002dii.
Haa. Waayo sababanida way jireen.
Oo guddoomiye xisbiga musharax madaxweyne aad lahayd.
Maan gaadhin halkaa. Sababana way jireen.
Ay ka mid ahaayeen.
Waxaa ka mid ahaa reeraha ugu codka badnaa wakhtigaa marka laga rabo deegaankayga waxay ahaayeen deegaanka Balligubadli iyo reerka Maxamed Casi. Waa soo bixiddii ururadan ka hadlaya, madaxweyne maan soo gaadhin. Maxaan ku sababaynayaa marka waxaa suuragala in la is yidhaahdo
Meeda deegaankii kale Ha me.
ee ballaadhnaya Hargeysa. Me in la
Xaguu waqtigaa u codeeyey?
Two xisbiga reerka la yidhahdo deegaanka Ciidagale mar kasta wicid warka markay siiyaan two u ahaan jiray Kulmiye. Meel kasta hadduu fiirso codadkii, two u ahaan jiray wixii ka horreeyey xisbiga Waddani. Dadka kalena ku sheegaya waa wax bani aadamka o dhan wada sameeyo, waxyaabana maaha. Sababta Kulmiye xaafadeedu isugu tagtay Halkan dee Hormood baa joogtay oo Cumar Cabdiqaalib ka yahay sharax. Waadix.
Marka way raaceen baad.
29,000-na Hormood baa Hargeysa ka heshay, 29,000-na Kulmiyaa ka helay. Hadi fahamtay?
Waay.
Laakiin 29 Kulmiya ka helay, dee deegaanka Hormooda qura may ahayn, deegaamo kale ku jiro fara badan. Waana kule Balligubadle aad ugu badnaa. Oo deegaan dad kale fara badan baa jira. Marka ceeb maaha intaasi, oo sax baa eedoo sida dee annagu baan Kulmiye ugu dagaalamayna Hormood ugu dagaalamayay. Taasi ceeb maaha, waan ku saxnaay.
Waqtigaasi.
Haa. Balligube, Hargeysa iyo Gabileyba halkaasi u badnaay. Laakiin doorashadii madaxtooyada ee 2003-dii si weyn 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 deegaankan wuxuu taageeray Axmed Siilaanyo iyo Kulmiye, waanay ka sii badatay qoladii bariguna. Deegaamadii hore ee Kulmiye xisbinimada u soo saaray waxa keliya codkoodii luusgaroobay oo meel kale maray waa deegaankaan kuu sheegaye
Galbeedka Hargeysa.
Cabdiraxmaan Saylici deegaankiisa.
Maxamed Case.
Ha, Maxamed Case. Iyagana sabab baa jirtay. Sharax madaxweyne ku-xigeenka isu dhigeen, Cabdiraxmaan Calaa noqday. Iyana sababtaasaa jirtay. Kow, aan kuu dhammeeyo. Waxaan uga socdaa Maxamed Kayni guddoomiyenimadiisa. Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, intaan halkaa gelin, 2002-dii waan ku sheego deegaan baa xisbiga soo saaray. 2012-kiina laba deegaan baa soo saaray, waa deegaankaan ka soo jeedo iyo deegaankan Gebile iyo waqooyiga Hargeysa way soo wada saareen. 2024-kana deegaankan Hargeysa soo saaray iyo Gabiley baa soo saaray. Xisbiga marba deegaan wuu ku cod badan karaa, macnaheedu maaha, horena umay dhicin, sunnada xisbigana maaha ee cidda codka badan ha lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga. Sunnada xisbiga iyo dhaqanka xisbigana ma aha, horena umay ahayn. Wixii dan la moodaa waa dan la moodaa.